Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Musharaxiinta isku sidkana Aadan Sahal Ducaale iyo sidoo kale Nuur Salebaan Dhexdhexl oo ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa safar ugu ambabaxay deegaanada bariga Saaxil, gaar ahaana Magab, Xagal, Ceel Baxay, Laasciid, Lixdidaaley iyo Baylah Mare. Waxaana deegaanadaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo uu lulayay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Wadani. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waayeelkii qaybta ka ahaa wafdiga labada xildhibaan oo bulshada deegaanadaasi u sheegay inay u wadaan xildhibaano ay u soo xuleen.
Cuqaal, waxaan idiin sheegaya in badan baynu wax dooranay. Ragga aanu maanta wadnaa waa laba nin magacyadooda aa maqlayseen ee laydin dhawaajinayay. Waar maanta kuwa waxba hawla qaybinina, in badan baynu wax dooranayn, kuwan maanta aan ku eegno.
Waanu idin soo dhowaynaynaa, waanaannu idiin mahad celinaynaa sida sharafta leh ee maxay ahaytoy ee aa noogu timaadeen amase noo soo maamuusteen ee maxay ahaytoy sida wacan wacan ee quruxda leh annaguna ilaa
Dowlad dul taagnaano ayaa laynooga baahan yahay. Marka waktigu waa goor dambe, waxaanuna haddii midkeeda leeyahay aynu maanta o dhan baana bacd la taagnaa. Marka haddii midkeeda leeyahay dadka waxaan ku soo dhawaynayaa salaan iyo gacmo furan.
Ilaahay soo saara ha ahaada kuwa Ilaahay soo saara ha ahaada ee daacad ku shaqeeya, ee dadkooda u shaqeeya, ee aan khiyaano iyo farsamo leexsan iyo xadhig aan kula dhaqmin, Ilaahay ha idinka dhigo.
Waxa aynu maanta ka rabnaa isbeddel cusub in Ilaahay naga siiyo. Baynu wax dooranaynay oo farteenna cid siinaynay, mid dhow iyo mid dheerba. Waxaan u malaynayaa maanta wax faa'iida ah oo aynu sheegno oo inaga soo gaadhay inaanay jirin. Wanaagsan ee sharafta leh u soo dhowayseen, codkana ugu soo dhowaysaan oo u siisaan, oo aynu nasiibkeenna maantana kuwan ka qaadno, insha Allah khayr baan ka
Sidhi labada nin ee aad waddaan waa laba nin annaga waxa weeye uma kala maqnaa. Dhammaan dadkii guban degi jiray ragga wada socda way ka wada muuqdaan ciday yihiinba. Waxaannu u garannay degaanka bariga saaxilka Berbera inay maanta labadaa inan insha Allahu doortaan.
Kantaroorka Magabeed laga soo bilaabo ilaa Forantil, halka Raarabul ka shishaysa ee uu ku qotomo qadaraseeska Sanaag ayay nimankaasi u sharaxan yihiin. Waxaanaannu hubnaa in ay isbeddel dhab ah ka keeni doonaan bariga Saaxil.
Waxaannu idiin rajaynaynaa guul biidnillaahi tacaalaa. Kuwii guulaysta ayaannu idiin rajaynaynaa Ilaahay idinka dhigo, degaanka iyo dadka idin doortana wax ka beddela ee wax u qabta. Kollay hadda waxaa la yidhi dee wakhti gaaban, ereygiina gaaban baa la yidhi. Wakhti baynu joognaa, idinna waa daallan tihiin, waana wakhti habeena. Badin maayo hadalka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad cod dheer waxaan ku leeyahay soo dhowaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Aadan Sahal Ducaale oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Nuur Salebaan Dhexdhexl oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil, waxayna bulshada la wadaageen qorshahooda mustaqbal.
Saaray inaadan idinkaan idin waaciidsanayaa, garabkaan idin saari doonaa, gaar baan idinku shaqayn doonaa, way idin ogaan doonaa, gawaadhaan naftaan idinla qaybsan doonaa. Ilmaad raadidina ragga iga rida. Mid hadday ciyaal iskuul tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday carruur haysato iyo haddii ninku bila camal yahay iyo hadday iyadu bila camal tahay iyo haddii laga tahriibay iyo hadday dhirtaas ka harsato, inaan wax ka beddeli doono tacaala. Ilmaadareyaal, ciyaal iskuulka runtii meelaha kale waxbaan ugu wada ballan qaaday, balse Beyl Hamare waxaan ugu ballan qaadi doonaa oo aan Ceel Baxay waxaan ugu ballan qaadi doonaa oo aan been ahayn oo aanan idinku ciyaarayn inaan afarta hablood ugu horreeya rag ku dari maayo tiriibkane aan ka dhigi doono scholarshipka, kana bixin doono jeebkayga.
Balkiinni wuxuu ku jiraa fartiinna. U meeldayo codkiinna, u meeldayo qofkii aan idinku soo noqon doonin. Annagu waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahayna soo saaro oo Ilaahayna la qabto, reer Ceel Baxayow, waana ballan, waanan isku cusubnahay, horena waxba iskamaynaan arag. Labadeedan oo dadka codayn jiray oo xildhibaanada hore soo saari jiray, maanta annagaa sharaxan. Horaannu abaal badan u galla, maanta waxaan rajaynaa in abaalkiina loo gudo haddii Ilaahay nala qabto na soo saarana. Haddii Ilahay insha Allahu tacaala idinma ilaawi doono, idinma ilaawi doono.
Maslax Salabaaside, telefishinka Sahan, Berbera.